La soo fadhiya markaa Muuse Bixi. War Muuse Bixi maxaa u harsan? Mar haddiiba Cabdikariinna iskaga tegay oo Cabdikariin waxaa marka hore lagu tirinayey nin dhexdhexaad u ahaa, laakiin maanta waxa uu sheegay inuu murashaxaa dhisayo, murashaxiisuna uu yahay murashax xisbiga Wadani. Markaa maxaa harsan? Qaar baan arkayay ku dhegdhegan. Waa ka sawirkii, sawirkan qalbadu heega jabiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaas waa iyo waa Ciro, Mooge iyo Yaasiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kuwaas, waa kuwaas. Waxa weeye sawirkaasi caawo dhan heegooda wadda ay leedahay. Maayarku muxuu xisbigaa magaranaysaa u noqday? Waxa weeye xilkaa laga qaadaya, wax noocaasan maqlay. Ma hooyadaa baa xilka ka qaadaysa? Hooyadaa miyaa xilka ka qaadaysa? Ta kale, golaha deegaanka xildhibaanada Garxajis waa 11 xildhibaan baa fadhiya. Adu maxaad ku leedahay? Xilkaad qaadi kartaa muxuu yihi? Horta ma sharci baad xilka ku qaadaysaa mise xoog? Sharci horta haddii lagu qaadayo, sharci lamaba qaadi karaba. Oo ma garanaysaa, golaha deegaanka annaga ugu badan, xildhibaanada ugu badan waa annaga. Yaad moodaysaa waxaanu xildhibaan meesha taagay waa iyaad u haysataa, ma reerkiina waa haysataa? Waxaan ka qaadaynaa wallaahi Cabdikariin xilkaa laga qaadaya kulaha. Heegay, waa weelantiin, waa weelantiin. Wax caqliga idiin celiya ayay u baahantiin. Ninkani markii hore wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, Cabdikariin Axmed Mooge. Waayo sawirkana mee sawirkii horta ka ooyey? Aan sawirkii tuso nimanka heega ha ooyde. Wabaa wabaa wabaa, waan ku qosla, ku qosla shaashada garaac. Wabaa wabaa, alla ooyinta xunidka kaga yaal. Wabaa soo qora dee wakaas waa yahay. Ma arkaysaan Cabdikariin Axmed Mooge, murashax Ciro, Yaasiin Siciid Curay? Waa arkaysaan xildhibaanadii o dhan, waa arkaysaan golaha, waa xildhibaanadii golaha deegaanka. Nimanka gacmaha saa u haya Ciro ee golihii deegaanka caasimaduba waa xisbiga Ciray dhisayaan dhammaantood. Soo mad gar, wallahi dhammaantood, dhammaantood 11kii xildhibaan ee Garxajis iyo kuwii kale reeraha kala bacal waxay dhisayaan, magaraysaa, golihii deegaanku waa guuray. Golaha iminka Muuse iminka baarlamaanka waa laga haystay. Kow, baarlamaanka waa laga haystaa oo dee macaaradka baarlamaanka macaaradka ayaa maamula. Golaha deegaanka qacdii ugu weyneed caawa ka yeedhay. Golihii deegaankana waxaa la wareegay macaaradkii. Waa kaas xildhibaanada maqan, waa kuwey? Waa Mawlid Giire iyo waxaa magaraysa aanan ka arkayn meesha, magaraysaa, ninkii Juxe malakaas Kulmiyu malaa, isaguna waxbada uu kusoo biiraya, uu kusoo biiraya Juxe iyo ninka la yidhaha Mawlid Giire iyo Mawlid Giire malaa uu joogaa ma filaya, laakiin ma arkayo imika, ma arkayo, ma arkayo. Waay, waxaa kaloo magaranaysaa xildhibaanadii dhan waa joogaan meesha. Kii dee malaa Habara Wale, maxaa loola jeeda, Siciidkii ayuunbaa ka maqan iyo Solteco iyo sad wuxuunbaa golihii deegaanka dhan waxaa ka maqan Solteco iyo Siciid iyo intaasumbaa ka maqan, labadaasumbaa ka maqan. Wixii kaloo dhan golihii deegaanka u kaas, golihii deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa waa kaas oo maayarkii dhammaano hogaaminayo. Campaignarka meeshuba waa maayarka, dadkana maayarkay dhegaystaanba. Caasimadda codkeedii horta waa u dhamaaday xisbiga Kulmiye. Innaa lilaahi wa innaa, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ooya wabaa, innaa lilah. Waay, Mooge maanta waa waxa weeye waxa uu yidhi waxaan dhisayaa xisbiga Wadani, gaar ahaan murashax Ciro ayaa dhisaya. Maxaa markaa idiin hadhay? Wallaahi caasimadiina waa laidkaga badiyey, tog dheerna waa laidkaga soo badiyey, meel walbana waa laidkaga badiyey. Maayarka xilkaa laga qaadaya, bal hooyada ha ka qaado, hooyada ha ka qaado. Waryaa, golaha deegaanka anigaa ugu badan, 11 xildhibaan baa ii fadhiya. Adiga maxaa kuu fadhiya? Golaha deegaankuba waa 17 xildhibaan. Soomaalidu ma oga malaayo, shaashadaa la garaa. Golaha deegaanku waa 17 nin, soo ma? 11 waa Garxajis. Maxaa soo hadhay? Waay, 11 waa Garxajis. Waxaa soo hadhay mid kalena inan baa dhashay oo abtaa loo yihi, 12 dhee. Maxaa soo hadhay? Waa maayar ku-xigeenka laftiisa. Maayar ku-xigeenku waxa weeye dee maaha magaraysa Habara Washa caadiga maaha. Waxa weeye waa nin magaraysa abtiyo waxbaa loo yahay, isagana ku dar, waa iska Garxajis isaguna waa iska Garxajis. Gebiga meesha waxaa soo hadhay Siciid oo isagoo Kulmiya iyo Solteco. May, Solteco u daay, u daaye Soltekona u daaye Solteco. Siciid waa labadaas iyo muxuu ahayey, adigu waxa weeye waa afar, afar wey, afar baa usoo hadhay, afar baa usoo hadhay. Xilkaan hebel ka qaadaynaa maayarka maxaad kaga qaadaysaa?
Iminka golaha deegaanka haddii beri lasoo fadhiisto, maayirka ayaa ka qaadi kara? 17-ka waa inay 10 israacaan, 10 waa inay yidhaahdaan maayirka ma doonayno. Dee Garxajis baaba dhowr iyo tobanee, maxaad markaa ka qaadaysaa? Miyaad waalanta horta? Miyaad indha adagtay? War indha adaygan meesha kala tagan dhiyo xushooda. Wixiiba meesha joogaaba Garxajis baa ka soo baxay gebiga maca maayarka maca dhammaantood. Maayar ku-xigeenkana abtaalooyin oo inan baa isagana keentay, mid kale inan baa keentay. Waa wax inan keentay. Golahan deegaanka xaaraan baan markii horeba ku qabsanay. Beri horaa shirqoolkaa la dejiyey, beri hore ayaa meeshan in xaaraan lagu qabto la dejiyey. Baarlamaankana xaaraan baa isagana ku haysanay. Baarlamaanka waxaa fadhiya 27 xildhibaan iyo saddex ay habla dhaleen, 30. Waa imisa? 84. Sabaroon oo dhanna way nala socotaa. Sabaroon waxay ka soo baxay sideedda ka soo baxay way nala socdaan. Ka Arab ay ku leeyihiin waa nala socdaa. Magaaga Arab waa Kulmiye isagu. Midhka dee magaraysa Arabku ay ku leeyihiin golaha baarlamaanka. Marka meeshii golihii deegaanka annagaa qabsanay oo xaaraan ku haysana ilaa maayirkii ilaa wixeedii oo dhan waa taas aad arkayso. Golihii baarlamaankana haddii imika iyagana beri dee baarlamaankiina ciray la socdaan badankoodi. Imise xildhibaan baa la socdaa? Dhowr iyo soddonkii xildhibaanba ciray la socdaa, sooma waay? Halkaasuna waa golihii baarlamaankana afduub baa lagu haystaa. Muuse madaxtooyada qurun buu ku dhex jiraa. Ka soo bax, ka soo bax, lagaa dhex qaadiy, ka soo bax, ka soo bax, tugii tugu dhalay waay. Madaxtooyada qura ayaa warsan Muuse. Wallaahi wax kala warsan inaan jirinba wallaahi. Me waan ka hadli doonaa nimankii Habar Jeclo oo iyaguna laandheereeyey. Habar Jeclada aad u leefleefa. Maxaa soo samayseen Garxajiso? Alla garacsana Garxajiso. Habar Jecle, I love you. Wallahi waa qoslay. Wareedha, heesti maxay? Heesta aad TikToka keentay maxay? Garxajiskan waaba masiibo caadiya. Habar Jeclo I love you, wax noocaasa. Hees aan la yaabay, hees cidda samaysay baan garaway. Habar Jeclana intaa way ka helaysaa soo mogi. I love you ba Habar Jeclo soo loo badiyaa show xarigoodaba I love you iyo derbi saaq iyo reerka Somaliland ugu badan iyo cabsi cabsi Habar Jeclo cabsi. Hees I love you Habar Jecla intay sawirra dhalinyaradii qaateen TikTokeriski oy kiyuu saa u galeen saf dheer ayaaba board lagu soo qortay Habar Jecla I love you. Gidaar walba Habar Jecla I love you baa lagu qoray. Mid baan maanta arkaya le, bal idinku kan ila dhegeysta. Wallaahi maanta waa qoslay. Mid dhalinyaro Garxajisa ayaa wuxuu sameeyey arrin lala yaabo ayuu sameeyey. Suga suga, pagekeyga soo dhigay. Xaggan aad ka tusaya maadaama da Facebookeeda ku jirin, xagga Facebooka ayaa soo dhigay, TikToka ma soo dhigin. Waay, waa idin tusaya, waxaa idin tusayaa mid Garxajisa markaan xalay ta yidhi Habar Jecla aad ha loo leefleefo, mid leefleefkii kaga dhabeeyey oo anigiiba berey dheereeyey baan idin tusaya. Wallaahi kan waaban ka yaabay, anigii baaban ka yaabay. Garacani talent buu leeyahay. War garacani talent buu leeyahay, halay doono. Waa kan hala doono magaca Ilaahay talent buu leeyahay. Yaa meeyo armey, codka maxaa ku dhacay? Waa kaas, waa anigaa soo saaray. Mee codka maxaa ku dhacay talow? Okay, waa kan.
$1000 ma
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeysta.
Baagayso walaal.
Dhegeyso, dhegeyso. Habar Jecel
Ina war jeclaa mata. Ina mariyo dhaalka.
Mid Habar Jeclo xayraan.
Qaadka hadda qaadka.
Qaad ma cunaa?
Lambarkaaga isha kun baan diraya. $1000 ma baagayso. Baagayso walaal.
Astaghfirullah, wallahi qosol kii dembiga.
Ina war jeclaa mata. Ina mariyo dhaalka.
Waxaa ku soo qoray G36.
Argacay soo qadiga doona wallahi sidaa shaay waa.
Qaadka hadda qaadka.
Qaad ma cunaa?
In qaadka ya.
$1000 ma baagayso. Baagayso walaal.
Mayda tusaa, mayda tusaa, halkaan ku tusaa. Waa inaan da waxaas ka qaadan
Ina war jeclaa mata. Ina mariyo dhaalka.
War garacan wallahi talent buu leeyahay, wallahi garacan wuu iga qoslay.
Wallahi sidaa shaay waa.
Qaadka hadda qaadka.
Qaad ma cunaa?
Lambarkaaga isha kun baan diraya.
Waa kaas.
$1000 ma baagayso. Baagayso walaal. Aryahay.
Waa kaas Marksa.
Ina war jeclaa mata. Ina mariyo dhaalka. Wallaahi u dhaalka.
Argacay soo qadiga doona wallahi sidaa shaay waa.
Qaadka hadda qaadka.
Qaad ma cunaa?
Lambarkaaga isha kun baan diraya.
Qaadkii iyo qadadii waa loo qaaday.
$1000 ma baagayso. Baagayso walaal.
Ruuxan leefleef waa dhaafay.
Aryahay.
Waxaan leefleef waa dhaafay, wallaahi billah.
Ina mariyo dhaalka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ruuxan leefleef waa dhaaftay. Arrintani leefleef waa dhaaftay. Halkaas horta maraysa dhalinyaradii waa balaayo. Waaye horta maayarkii wallaahi wuxuu ku soo kordhinayaa awood aad u badan buu xisbiga ku soo kordhinaya. Wakaas. Ma arkaysaan? Waay, waa maqlaysaan. Waay, barnaamijkaa ku soconaya. Horta Habar Jecladii leefleefkii aad ba wadan hawsha sii wada. Habar Jecle I love you, heesa badan oo aan maqlayay, hees baaba soo baxdaa leey. Waay, barnaamijkaa ku soconaya, shaashada garaaca. Waay, horta waxa weeye niyow, maayarka cid ridi kartaa ma jirto. Dhalinyartana waxaan sheegayaa meelahan iska xanaaqsan ee maayarkaa la ridayaa iyo walaahi xilkaa laga qaadaya, wallaahi bilahi xilkaa laga qaadaya. War ninkani niyow, haddaanu magaranaysaayay shimbar ka baqanayna haruun maan beeranayn. Ninka raggaana waxa weeye marka hore ayuu golaha deegaanka uu majority ka yihi. Majority leads minority, majority-ga ayaa hogaamisa minority-ga. Marka waxa weeye maayarku cidna kamuu baqanayn, laakiin markii hore dhexdhexaad buu haayo de inuu caasimadda dhiso ayuu rabay. Caasimaddiina waa dhisay, shaqadiisii shaqo ka badanna waa qabtay. Meel aanu dhisin maayarku maarkiisa, iskuulladii buu dhisay, bridge. Waxa weeye the mayor of building of bridges, waa maayarka dhisidda bridgeyada. Mayor of roads weyn, waa maayarka magaranaysaa dhismaha wadooyinka. Mayor of theatres buu noqday. Mayor of magaranaysaa business, xataa ganacsiga ayuu wax ka dhisaya. Mayor of sportski buu dhisay, sport wasaarado dhan buu shaqadooda hayaa mayorku, ma fahamti? Marka ninka raggaa ayaad ku dhegantay. Kii caloosha weynaaye adeerka ahaa muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray? Solteco. Lacagtii berigii doorashada 2017-kii, lacag dhowr iyo toban milyana, dhowr iyo toban milyana ayuu Muuse Biixi u geeyey oo uu kaambeynka ku galay. Lacagtii 2017-kii laynagaga badiyey ee lagu shubtay waxay ahayd wallaahi lacagtii magaranaysaa ee dowladda hoose. Maanta Muuse Biixi Cabdikariin Axmed Mooge wax walba uu ka waayey. Waa uu yeedho, wuxuu ku yidhi kaadi dee kaambeynkay gal. Wuxuu yidhi lacag bixin maayo. Cabdikariin lacag iyo macnaha lacag keen iyo waxba aan qaban ee tuugga ahaa. Waxa weeye caasimadda waa tii loo dhiibay, imisuu haystay, muxuu qabtay? Reer miyi buu ahaa, aqoon muu lahayn. Jaamacadda Hargeysa imtixaanka waa dhacay oo waan garanaya. Waxa weeye markaa adeer qof aqoon leh oo magarasa talent leh oo ummadda ka iibsamaya, ummaddu ay oo qirayso, Soomaalida kala qiraysa. Cabdikariin iskaba daayo, reer Jigjigaa qiraya, reer Garowaa qiraya, reer Muqdishoa qiraya, cid walba way qiraysaa ninkaas inuu laandheere yahay, wax qaban kara, cidduu raacana miisaan leh, cuf iyo miisaan leh. Soo ma garan? Maantana Wadani buu raacay, waa u dhammaatay. Kulmiye wallaahi bilaahi ha cod maca ma helayo. Mar haddii maayarkii maayarka islaanta miyii joogtaa dhegaysanaysa, xataa hadduu idhaa codka hebel hala siiyo, ma waxaad haysataa dadkan yay dhegeystaan, yay dhegaysanayaan? Ma Muuse dhegaysanayaan? War waxaan ku idhi kuwa reerkooda ah, kuwa reerkooda ahba ayaa Cabdikariin Axmed Mooge dhegaysanaya oo waddooyinka u dhisay. Markuu idhaa Cirro codka siiya. Horta Muuse waa u dhammaatay wallaahi. Doorashada iyadoon la gelin baa la kala helay, khalaas. Doorashada waa la kala helay. Doorashadaas waa in la hambaliyeeyo maahaane wax kale oo meeshaa yaalla ma jiraan. Maayarkan caloosha weyn la tuugaana ma garanaysaa solteekana waxba ha u doodina, waxba Solteeka ha u doodina. Ebel baa la bedelayaa maayarka. Maayarka waxaa haysaan bal keena oo wakaase bal iska daa. 11 xildhibaan baan meesha ku leeyay, leen laandheeranimaan ku fadhiya meesha somad gar, waana lagu celinaya weliba, waanu fadhiya caasimadda, ma garatay? Bal idinku waxaa ka bedelaysaan heegay sawirkaasa ka xanaaqdeen miya? Warshow cirraba hadday ku arkaan boqof eega sawirkaasaa laga xanaaqay, sawirkaasaa la wataa islaam walba. Wasaan maan moodayn halkaa wuxuu noogu soo qortay bay yidhaahdeen, wuxuu ku soo qortay qabyaaladda. Malaha berigii qabyaaladda uu ololeynayay bay ahayd. Berigii macnaha berigii uu de ololaha qabyaaladiidka ku jiray, garan malaha halkaa uu ku soo qortay anigu reer ma ihi, garankii bay sisitaan. Waxay leeyihin mataqaanaa, bal eega, eega garanka waxa ku qoran, anigu ma garanaysaa qabiil ma ihi, reer ma ihi. Adeer say ku noqonaysaa? Ninkan waa nin laandheera, reer buu ka dhashay. Ma qof aan reer ahayn baa jira? Ma sawirkaasaa weliba sidataan oo leedihin Eega, wuxuu inoo sheegay inuu qabyaaladda aanu reer lahayn. Macnaha markuu leeyahay saas, qabyaaladda hala joojin buu lahaa. Soo ma garan? Dee xisbigaa uu ka soo baxayna ayuu ku fikiriyey. Haddaa kaa wadaana FIFA UCID baa lasoo qoraya. Ii kaadiye, eeg eeg, time is cool down, isdejiye. UCIDna waxay iskama gelin waay. Marka waxa weeye, halkaa waxaa ku soo qorteen, ma garanaysaa, waxaa sawirkaasa sidataan. Berigaasuu na khiyaamay, wuuna qalday, maayar qiiro waxaasay leeyihin. Waxay leeyihin maayar qiiro, ma garanaysaa, waana qalday. Shaw reerkiisu hoosta ka watay, qac buu ka yeedhsiiyey, qac. Halkaasaa laydinku soo qorayaa. Anigu Sheekh Mawliid baan ahay. Hadhow siyaasaddu markay xaaladdu markay isbedeshana, reerkaygaan toos u raacaya adeer, reerkayga ayaan toos u raacaya, waa ku khiyaamaya. Soo mad garan? Hal mar lama wada degadee. Maayarku caqli buu sameeyey, saan loo mucaaradin, dhexdhexaad buu iska dhigay, iska dhigay, iska dhigay. Heego maalintay u darnayd buu ka dhaqaaqay. Dhexdhexaadnimada eeg, ninka raggii siyaasaddu hal mar lama wada dego baasho. Haddaad aragto qof one time wada degaya, caddaanka iyo yeegba, caddaanka iyo dubnada ku ciyaari jiray dibjirinta hamayn iisoo qora iyo eeg. Haddaad jantibaydh aad gasho, jantibaydhka soo maaha in qofka dee fooradaas kugu dhacay, soo ma? Ninkani hal mar ma wada degin. Heego halkaas boodhka qabyaaladiid barnaamijkaasa laga sheekeeyey, kursiga baa lagu yimid, haddana waa loo shaqeeyey. Waayo haddii aanu dee hadduu markii odhan lahaa xisbigaasaan raacayaa, muu shaqeeyeen, kamuu shaqeeyeen. Dadkan dad laga shaqeyn kara maaha. Lugahaysaa ugu dhegayn, xataa maayarku aanay waxba ka qaadi karayn ayaa haddana ilaa hadda lugahaysaa ugu dhegayn. Mid walba u caaya. Balaaga wuxuu sameeyey waa qabyaaladiiste. Ma arkayaan kay ladhaa Cabdishakuur Cidin ee Berbere jooga, mafaatixu akhriya kaasu soo maayar maaha. Ka Cabdirashiid la yidhaahdo ina Cidin soo maaha reerkiina, soo Ciise Muuse maaha? Faatixa ma akhriya? Miyaanu Muuse Biixisaa u daba ordin? Maalin walba kabarduu qaban oonu dhaqaalaha gebiga Berbere waxa magaraysa ka soo baxa Muusu siiya. Dhaqaale xataa magaaladu laydh ma laha, waxba ma laha. Dee Berbere waa ka warhaysaan, laydh la'aan baa dadku u dhinteen. Kaa lama arkayo. Solteco oo wuxuu samayn jiray bolodhadu cuni jiray Muuse uu wadooyinka u samayn jirayna, wadooyinka Muuse Biixi xaafadiisa luuqluuqa mara xataa Solteco waa dhisay. Kaa lama arkayo. Alla qabyaaladu nacalla qabyaaladii kugu yaal. Sagaal waalidkiin wasa, reer Xamarkaa idhahdaa sagaal waalidkiin wasa. Anigu haddaba waxa haddaan iska yeelo, aniga ila kaalay waxaas sagaal waalidkiin wasa. Waaye reer Xamarkaa maamaadaas cayda noocaas yaqaan, sagaal waalidkiin wasa bay yidhahdaan. Sheekadaas heega bilowda miya? Sawirkan ma ka seexanaysaan? Qac baa idka yeedhay. Caasimadiina waa laydinkala wareegay. Shacabkuna maayarka hadalkiisa iyo meeshu raaca automatically halkaasay dadkii dhammaantood automatically waa ka noqdeen. Waay, Muuse horta doorashada waa laga helay. Waay, haddaba Muuse muxuu qorsheeyey? Waa iska dabageynaya. Nimankaa ma garanaysaa? Nimankaas update badan baan caawa hayaa. Meesha Star Warka ku dhex lumin, meesha update usoo doono. Waay, nimankaa waa garanaysaa soo ma? Aan soo dhaweeyey, aan soo dhaweeyey. Waayahay, waxa weeye de Muuse isaguna tabtiisa ugu wataa, soo moog? Waa arkaysa soo ma? Waa Xuseen Badhaani kaas, Xuseen Badhaani baa la dhahdaa. Afartaa komishineer horta, afartaa meesha jooga iyo kii kale mey, kii kale mey, kaa kale horta isagu guddoomiye waa Habar Jeclo. Dee isagu haayo Muuse u shaqaynaya runta marka laga hadlo. Baa maqan, laba komishineer baa ka maqan. Kuwii xisbiyada, xisbiyadii mucaaradka, labada xisbi Wadan iyo Cud, hal hal bay ku leeyihiin oo ma badna. Inagu ma commissionka inagu kuma badnin, ee Muusa u badan. Waxa weeye labada maxkamadda isagaa leh, Kulmiye mid baa uga socda, waa saddex. Gabadha isagaa meesha keenay. Waxbay ma garanaysaa, ay raggay kala qabanaysaa iyo waxa noocaasa loo soo geliyey. Gabadhan commissionka berigii hore way ka shaqayn jirtay, waa garanaya, khataraa la yidhaahdaa. Waa ma garanaysaa, waa Muuse, waa reer Samatar, weliba waa jifada Muuse weyn. Waay, commissionkii caawa waa kaa la shiray, waad arkaysaan. Commissionkii waa arkaysaan, soo ma arkaysaan? Sawirkan waa arkaysaan. Sawirkan lama baahin, laakiin waa la soo sawiray. Muuse Biixi baa la shiray commissionkii. Waxaa ka maqan labadii mucaaradku, meesha ma joogaan. Bal waa kuwa qofka igu le mucaaradkii baa jooga iyo keen. Xisbiga UCID qofka u jooga waa naqaanaa. Markii hore xisbiga Wadan waxa u joogay Cabdicasiis Xirsi Warsame oon garanayo. Waa tii isaga la bedelay, nin kalaa la keenay oo ma garanaysaa ayaa lagu soo bedelay, soo ma? Xisbiga.
Waxaasu se u shaqeeyaan oo dhan aqoon fiican buu lahaa. Nin.